Waa halgamayaasha u dhaartay in ay Lafta Gareen kursiga ay u soo dhicinayaan oo ay dib ugu celinayaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waa guddoomiyihii hore ee degmada Waajid ee gobolka Bakool oo hadda garabka Lafta Gareen ah, laakiin Lafta Gareen weli waxa uu ugu magacaaban yahay guddoomiyaha Waajid, sababtoo ah Lafta Gareen waxa uu isku haystaa oo uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sawirkan waxaa ku wehelinaya Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen. Waxa uu dirayaa farinka sawirkan marka fariin weyn. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Duleedka magaalada Baydhaba meel geed yahuud uu ka baxayo ayay ku soo galeen. Waxa ayse u hanjabeen Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo arrintan ku aadan, annagoo dhinaca kale idinla wadaagayna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muxuu halkaasi ka doonay maanta? Soo dhoweyn heer sare ayaa loo sameeyey ra-iisul wasaaraha, waana markii saddexaad oo uu halkaasi tegayo. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walle waxa ku soo socda waa webiga Iyaaweyn. Godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Ciidankii Lafta Gareen oo aad u diyaarsanna maalin walba waa lasoo bandhigayaa, weliba si isaga loo argagaxgeliyo. Sawiro ayay iska soo qaadeen hogaamiyayaasha ama saraakiisha majaraha u haysa ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo lagu diyaarinay maalmihii aynu ka soo gudubnay. Sawirkan aad u jeedaan waa Ugaas Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha Waajid ee gobolka Bakool, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Macalin Yuusuf. Labaduba waxay u diyaarsan yihiin inay qaadaan guluf ama weerar safmar ah oo Lafta Gareen uu ku guulaysanayo, islamarkaasina loogu soo dhicinayo magaalada Baydhaba iyo madaxtooyadii quruxda badnayd ee uu ku shaqaynayay muddo 7 sano iyo sidoo kale bilooyin dheeraad ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse kursiga waa ay saareen, laakiin kuma ilaalin karaan oo ma difaaci karaan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Lafta Gareen. Waxa uuna sheegay inaysan ka baqayn oo aysan ka cabsanayn diyaaradaha hadda uu gacanta ku dhigay ama uu la wareegay Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo loogu talagalay in ciidankan isaga dagaalka kula jira lagu duqeeyo ama waxyeelo culus lagu gaarsiiyo ma Al-Shabaabba. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Aadan Madoobe waxa ay ciidankan u aaminsan yihiin inay yihiin Shabaab kalkaal, ama si kale haddii aan u dhaho inay khawaarijta ay la shaqeeyaan. Sawirkaas hadda aan idinla wadaagay marka macno weyn ayuu bixinayaa. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ka aragti dhiibteen sawirkaas, waxa ayna sheegeen hadafka ay u dagaalamayaan ciidanka Lafta Gareen inuu yahay mid xaqiiqo ah oo dhab ah, islamarkaasina ay tahay inay ka run sheegaan. Haddii ay Baydhabo la wareegaanna, Aadan Madoobe dhibkiisa uu kala tegaya halkaas oo dadku ay ka nasan doonaan. Baydhabo qof aan ahayn Lafta Gareen inuusan ka talin ayaa rabnaa oo uu isaga ina maamulo, ayay leeyihiin dadkii reer Baydhabo oo hadda xamili la islamarkaasina u dulqaadan la dhibaatada Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo halkaasi Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ku geeyeen qori caaradii. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo xukuumaddu ay ka fulinayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwa horumarineed. Hoggaanka Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyuuradaha, xilli maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldegga sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaska iyo sidoo kale dhidiba u taagid maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaar ka mid a wasaaradaha dan qaran ayaa Waqooyi Bari ka furi doona adeegyo bulsho, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoggaanka Waqooyi Bari waxa uu kala qaybgeli doonaa dhinaca kale Kulan dadweyne oo loogu dabaaldegaya sanad guurada koowaad aas-aaskii maamulkan. Safarka ra-iisul wasaare ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku tagay Laascanood tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulkaas oo ka go'ay Somaliland. Safarka Xamse ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysa in si rasmi ah loogu daro ciidanka qaranka oo la qarameeyo si loo mideeyo taliska iyo sidoo kale hanaanka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyada ay nagu maalgashato, oo adduunyada ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay kasoo burqanaysa waa halkan, haddii alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, Hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo, Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhegaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeena lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixin. Shalay annagoo maqana looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waanaan gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda.